Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaanba. Waa mar kale iyo barnaamijyadii gaarka ahaa eanu ugu talagalnay inay dadweynuhu kaga bogtaan dhinaca siyaasadda. Telefishinkan uu idinka imanaya barnaamijkan waa telefishinka madaxa bannaan ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, STN Television. Waxaa maanta barnaamijkan dabcan marti inoogu ah, sida aad wada aragtaanba, Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn aan Saadiq kusoo dhaweeyo telefishinkan. Soo dhawo ugu horeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaya fursadan qaaliga ah. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-gana waxaan balyeynaya doorkooda ku saabsan gudbinta fariimaha iyo masajada aadka qurux badan ee muwaadiniintu u baahan yihiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijyo sidan oo kale ah oo aanu dabcan isleenahay bulshadu ha kaga bogato dhinacaas iyo arrimaha ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabnaa intaynaan u gudbin su-aalihii caawa diyaarka aan ugu ahayn inaan barnaamijkan ku kala qaadano, waxoogaa taarikh nololaadkaagii oo kooban inay dadweynuhuna inala wadaagaan si ay si fiican kuu gartaan Saadiq qofka uu yahay iyo weliba howlihii badnaa aad soo qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan si kooban u xuso taariikh nololeedkayga oo runtii aada u dheer. Ka hor inta aanan soo qaban xilka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, waxaan ka soo shaqeeyey dowladdii Carta. Waxaan ahaa xogayihii golaha wasiirada ee xafiiskii ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax. Ka horna waxaan la shaqeeyey wasaaradda maaliyadda. Waxaan educational backgroundkayga shahaadada koowaad aan kasoo qaatay dalka Bangladesh sanadii 2000. Waxaan masterkayga ku diyaariyey magaalada Ankara, jaamacadda Middle East Technical University. Waxaanan bartay culunta electrical electronic engineering jaamacadda aan sheegay, Middle East Technical University, Ankara ku taala. Xaqiiqdii taariikhdeyda waa ballaaran tahay.
Aad iyo aad intaasaa dabcan ku filan, dadweynahana waa rajeynaya inay ka bogteen. Haddii aan bilowno su-aalihii iyo ballantii caawa aan ugu talagalnay inay dadweynaheena sharafta badan ay caawa kaga bogtaan barnaamijkan aad martida noogu tahay. Waxaa jirtay inaad ahayd wasiir hore oo weliba howlaha guud iyo dibudhiska. Muddadii aad xilka haysay waxyaabo la taaban karo oo cad oo aad qabatay ayaan jeclaan lahayn inaad qaar kamid a wax nooga sheegto.
Dabcan markii xilka la ii magacaabay, xilka wasaaradda howlaha guud, waxaa jiray fursado iyo caqabado. Haddii la isbarbar dhigana, runtii waxaa aada u badnaa caqabadaha markaas jiray, hadday noqon lahayd dhinaca nabadgelyada wasaaradda, tayada shaqaalaha, resource shaqaalaha ay ku shaqaynayaan, miisaaniyadda, mandate-ka wasaaradda oo runtii ay wasaarado kale ku shaqaynayeen. Marka caqabadahaasi oo badan waxaa la socday fursado aada u kooban oo ahaa miisaaniyadda wasaaradda oo aada u yareed, oo wax ka yar 6000, oo aan weliba si joogta aan loo helayn, oo markaasi aan u aragnay in lagu bilaabi karo shaqo. Xirfadeyda injineernimo oo fursad ii siinaysay inaan wax badan, muxuu ahaa, wasaaradda aan kaga qaban karo. Saaxiibo iyo shakhsiyaad iyo oo wasaaradda ka tirsan iyo kuwo banaanka oo si volunteer ah aan shaqadaasi u wada wadnay. Taasi waxay ii suurtagelisay inaan wax badan oo la taaban kara qabanay muddadii 9-ka bilood aan wasiirka ahaa. Waxaa ugu horeysay tayada shaqaalaha iyo resourceska wasaaradda oo runtii aan ku koobnayn wasaaradda howlaha guud ee heer federaal, sidoo kalena maamul goboleedyada, iyadoo aanu geynay meelo ka mid ah gobolada dalka qalab technolojiya runtii si toos ah aan ugu wada xiriiri jirnay, taasoo u suurtagelinaysa inaan safarada aan ku tagayno gobolada iyo meelaha kale dalka aan u yarayno. Sidoo kale laba sharci oo aada muhiim u ah, oo midkii dhismaha iyo naqshadeynta magaalooyinka oo aanu gudbinay oo golaha wasiiradana ka baasgaro, hadda baarlamaanka la yaala. Sharcigii oo ay ahayd inaan June intaanan xilka laga qaadin anaguna aan geyno golaha wasiirada, taasoo asaguna aan dhamaystirnay, waa sharcigii Highway Authority-ga aan rabnay inaan, muxuu ahaa, wakaalada muhiimka ah aan iyaga leeno. Waxaa jiray qorshayaal oo aan dib ugu soo nooleyneyno naadigii wasaaraddu lahayd Jenya, runtii, muxuu ahaa, aada Muxuu ah, wax badan aan ka qabanay, aan rabnay inaan garoonadooda dhisno. Mataaneynta magaalooyinka, waxaa noo qorsheysnaa in magaalo kasta oo Soomaaliya ka tirsan aan la mataaneyno magaalo kale oo Turkiga ah, oo waxaan ku bilownay magaalada Kismaayo oo ay noo suurta gashay, magaalooyin kale oo Boosaaso ka mid tahay, Garowe ay ka mid tahay, Baydhabo ay ka mid tahay iyo meelo kaleba aan wadnay. Runtii waxaan rabnay inaan soo nooleyno 10kii guri marka ay Madaxweyne Erdogan uu u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed. Processka oo meel fiican noo maraya ayaa muxuu ahaa isbedel u yimid. Marka kuwa iyo kuwo badan oo la taaban karo oo ah weliba muxuu ahaa shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed bay markhaati ka yihiin.
Aada iyo aad. Waxaa jira intaas waa xilkii iyo howlihii aada soo qabatay. Dabcan isbedelo ayaa mar walba dhaca. Hadda oo kale waxaa jira in madaxweyne cusub Puntland laga doortay bishan aynu haatan ku jirno. Maxaad is leedahay wax badan wuxuu ka bedeli karaa macnaha dhinaca siyaasadda? Waanan ognahay dowladda dhexe iyo inta badan madaxweyne goboleedyadu inay aada iska soo hor imaad badan uu dhexdooda yaalo. Marka arrintaasaad u aragtaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Doorashada runtii ka dhacda Baydhabo waxay tusaale u tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda dhexeba. Doorasho runtii waxay ahayd oo hanaan fiican oo aada u qurux badan oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba soo jiidatay, shacab iyo dowlad goboleed ahaanba Puntland ay ku kasbadeen sumcad aada u ballaaran. Runtii waa bogaadinayaa 20ka sano ay Puntland jirtay in madaxdu ay si wanaagsan xilka isugu dhiibayeen, midba maalinba dhagax uu ku daraayay. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusub oo ah runtii nin dadka Soomaaliyeedna ay aada u yaqaanaan, kartina leh, Puntland meesha ay joogto gaarsiiya meel kasii wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna isu soo dhawaanshaheeda iyo wada shaqeyntooda ka dhexeeya. Waana rajaynaya inuu kartidaa leeyahay madaxweynaha cusub, waanaan ku faraxsanahay in loo doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Waa tahay. Waxaa jira doorashooyinkii dhinac walba way ka socdaan. Hadda doorashadan cusub ka horna waxaa jiray madaxweynihii Koonfur Galbeed oo isagoo la isku diidan yahay oo weliba musharax ka mid ahaana weliba xabsiga ku jiro. Arintaas dowladdu qaabka ay u xalisay iyo faragelintaas la sheegaya oo dowladda dhexe ku hayso maamul goboleedyada, sidaad u aragtaa?
Runtii doorashadii Baydhabo ka dhacday way fiicneed in si ka duwan sida hadda wax u dhaceen ay u dhacaan. Runtii waa jiraan faragelin meel kasta ka imaaneysa doorashadii, xataa dowladii dhexe faragelin waa jirta, laakiin faragelintu xoogaa mid muuqata oo saameynteedu ay dadku u jeedaan iyo faragelin hoose. Runtii waxaa ka dhacay Baydhabo, inkastoo madaxweynaha cusub uu yahay qof saaxiib dhow ah oo aan aada u aqaano inuu yahay nin karti iyo saaxiibtinimo dhow ay naga dhexayso aan ku ogahay. Runtii waxaan jeclaa inay qaabka ay u dhacday qaab ka duwan ay u dhacdo oo dadku ay u madax banaanaadaan in ay masiirkooda ka tashtaan. Hogaanka cusub runtii waxaa faragelin muuqata ku sameeyey dowladda dhexe aanan, taasoo keentay in dad badan ay ku dhintaan, musharaxiinta qaarkood la xiro, international community reaction uu ka muujiyo. Marka waa dareemi kartaa dadka Soomaaliyeedna wax Baydhabo ka dhacay inaysan ahayn doorasho xoro xalaala. Mana filaayo in haddii ay ku dhiiratay dowladda in ay Baydhabo saa u faragelisay in doorasho xor oo xalaala la fili karo 2020-ka.
Waa tahay. Doorashooyinku sida aan sheegnayba way isa soo daba socdaanoo doorashadii kale Jubbaland ayaa iyaduna inagu soo aadan sanadkan gudihiisa. Marka siday kula tahay in doorashada lafahaanteedaba, inkasta oo haatanna aada loo sheegayo ama saadaashu ay tahay inaanay isku fiicnayn madaxweynaha haatan Jubbaland ka taliya iyo dowladda dhexe, faragelin sidii Koonfur Galbeed oo kale ah ma laga yaaba inay ka dhacdo Kismaayana?
Runtii doorashadii ka dhacday Baydhabo waxay message u dirtay Puntland, oo waxaad arkaysa in mas-uuliyiintii dowladda dhexe loo diiday inay soo galaan Puntland.
Taasoo ay ahayd inaan la diidanayn mas-uuliyiinta inay yimaadaan, laakiin la diidayo faragelinta iyo wixii ay Baydhabo ka sameeyeen inay Puntland ka sameeyaan. Si lamida ayaan fili karaa inay Kismaayo ka dhacayso, because dowladdu haddii looga baran lahaa in ay hanaan hufan oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya ay ka shaqaynayso, soo dhaweyn aada u qurux badan baa meel kasta loogu sameyn lahaa. Laakiin runtii waxaan muuqata in ay marayso qorjajeex dowladihii hore ay muxuu ahaa ku feelgaroobeen. Taasna runtii ma filayo in xataa laga soo dhaweyn doono Kismaayo. Doorashada Kismaayo ka dhacaysana runtii waxay la mid noqon doontaa midii Puntland ka dhacday, dowladda dhexena ay ka madax banaanaan doonta haddii xaaladdu si kale aysa isu bedelin.
Waa tahay. Waxaa jira in haatan is-abaabul iyo la dagaalan iyo ciidan tiro badan la ururiyey dhinaca Jubbaland, dagaaladiina ilaa iyo haatan ay sida laynoo sheegay ay aada u soconayaan. Marka dhinaca dowladda dhexna iyaguna military sidaasoo kale ah ayay dhinacooda ka direen. Arintaas sideed u aragtaa? Marka laba military oo aan haddana wada shaqayn lahayn, hal meel iyo hal cadowna wada leh, qaabkaasi siduu kuula muuqdaa?
Runtii barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda ee dhinaca amniga waxay ahayd in la mideeyo ciidamada qaranka guud ahaan, kuwa maamul goboleeda, kuwa federaalka, ayagoo midaysanna ay si wadajira u howlgalaan. Taasi ma dhicin. Maamulka runtii Jubbaland ciidan oo daraawiisha iyo ciidankii SNA da xagga joogay oo wadajira ayaa hadda inta badan howlgalada ka dhanka ah nabadiidka qaada. Dowladduna runtii ma filayo inay xiriir fiican leeyihiin oo dhinaca howlgalada, xataa information sharingka. Marka waxay wanaagsanaan lahayd in howlgal wada jira oo maamulada oo dhan, aan ku koobnayn Jubbaland iyo dowladda dhexe, guud ahaan maamul goboleedyada in la yeesho, taasoo runtii lagu wiiqi karo cadowga gudaha iyo midka dibaddaba, ciidamo qaran oo midaysanna ay halkaa kasoo bixi karaan. Laakiin ima muuqato dowladdu inay ka shaqaynayso waxyaabihii mandate-ka uu ahaa ee la rabay inay dalkan Soomaaliyeed ka qabato, ay ugu horeyso sugidda xasilinta amniga guud ee dalka, haba ugu horeyso caasimadda dalka.
Waa tahay. Waxaa jira dhinaca kale in waktigii ka dhammaaday oo sanadkan bisha saddexaad sanadkan aynu ku guda jirnay 19-ka ciidamada shisheeye ay tahay inay ka daadgureystaan ciidamadooda oo waktigii loogu talagalay dhammaaday. Ma kula tahay in loo kordhin doono oo heshiiskii mar labaad la cusbooneysiin doono sidii horeba u dhici jirtay?
Qorshaha xukuumadda waxaa ka mid ahaa dhammaadka 2018-ka, sanadkii hadda dhammaaday, in dowladda ay la timaado istaraatiijiyad ciidanka AMISOM lagala wareegayo dhammaan xarumaha ay haysato, ciidan qaran oo Soomaaliyeedna lagu wareejinayo. Taas ma dhicin. Ciidankan AMISOM runtii waxay joogaan muddo ka badan 10 sano. Waxaan u malaynaa 2007-dii inay yimaadeen. Wax la taaban karo muuqda hadda oo la dhihi karo dalka guud ahaan amnigiisa waa ka qabteen ma jiraan, aan ahayn in oo ay muxuu ahaa xarumaha dowladda ay ilaaliyaan. Amnigii magaalada Muqdisho xaqiiqdii maalin kasta waxa ka dhacaya waa dareemi kartaan. Marka laakiin inay ka baxaan waxa ay sahlaysaa in ciidamada nabadiidka ah ama Al-Shabaab ay awood u yeeshaan inay muxuu ahaa wiiqaan kuwa dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood, walow meelaha qaarkood sida Puntland ay ku ammaanan yihiin inay dhisteen ciidan xoog badan oo wax ka qaban kara deegaanka baaxadda leh ee Puntland. Waana runtii wax aan ka rajaynayna maamulada kale inay qaataan tallaabo noocaas lamid ah, laakiin ma ii muuqato jiho ama muxuu ahaa siyaasad ay dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay ciidamada AMISOM uga baxaan dalka. Waxaana runtii idiin sheegayaa in dalku ay ku sugan yihiin in ka badan 25,000 oo ciidan, kuwaasoo dhaqaale xoog badan oo kor u dhaafaya ilaa 25 milyan mushaar ahaan iyo logistic ilaa 300 gaaraya sanadkii ay dowladdu ay muxuu ahaa beesha caalamku geliyaan. Ciidankii qaran ee Soomaaliyeedna aysan haysan tayo, daryeel, muxuu ahaa iyo mushaaraad ku filan. Iyaguna runtii xaqiiqdii ma aha ciidamo runtii si nidaamsan loo habeeyey, oo sida aad dareemi karto ciidamadu waxay ka kala socdaan kuwii maleeshiyaadka dowlad maamul goboleedyada, aan dhihi walooradii wadanka jiray ama dagaal oogayaashii. Sidoo kale waxaa jira ciidamadii kasoo goostay Shabaab.
Iyo ciidamadii hore u jiray. Marka ciidan runtii oo tayeysan oo la hubo in dalka guud ahaan amnigiisa ama discibliinka Soomaaliyeed oo dhan, discibliinka shuruucda dalka aada u dhisan. Marka waan rajaynayaa in dowladda siyaasadda ay ka qaadato inay ciidamada AMISOM halkaas laga qaado, ciidan Soomaalida la helo.
Su-aashaas mid u eg oo markaa waxaa dhici karta haddii ay noqoto sida aad sheegtay in dowladda ku guuleysan weyda inay amnigii iyo dibudhiska ciidanka ay dib u hantaan, ma laga yaabaa, maadaama Eritreana laga qaaday hadda cunaqabatayntii oo ay tahay iyaduna dal ku yaala geeska Afrikada Bari weliba, haddii ay soo noqdaan, ma laga yaabaa ciidan ka socda Eritrea lafahantiisa in lagu soo kordhiyo ciidamada muddo kordhinta loo sameynayo sida aad saadaalisay?
Waxaa jira shaki ah in heshiiskii Madaxweyne Farmaajo uu la galay dowladda Etoobiya iyo Eritrea ee dhigayay in saddexda dowladood ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed. Taasi marka inay qeyb ka noqon karto in ciidamada Eritrea ay soo galaan ama ciidamo Etoobiya. Midoo kale waxaan xusi karnaa xataa in wasiirka arrimaha dibadda Mr Cawad mar uu VOA da dood ku jiray inuu sheegay in xataa ay soo geli karaan ciidamada muxuu ahaa IGAD ama ciidamada muxuu ahaa dalalka, iyagoo si heshiisyada bilateralka ah oo labada dowlad dhexmara kusoo geli karaan. Marka hadda shakiga waa jiraa, laakiin ma xaqiijin karo in ciidamadaasi ay dalka kusoo wajahan yihiin. Laakiin ma u malaynayo duruuf hadda baahi loogu qabo ciidan shisheeye inay dalku yimaadaan. 25,000 oo ciidanka AMISOM jooga oo Etoobiya ay ka qayb yihiin. Waxaa noo dhisan ama jira haddiiba yihiin xataa ghost hadday yihiin niman ama muxuu ahaa ciidan aan tiradooda la hubin, 30,000 oo ciidan. Marka ciidanka in la filter gareeyo, daryeelkooda la hayo, taas ayaa ka munaasabsan in halkii laga raadin lahaa ciidamo shisheeye inay dalka soo galaan oo hor leh.
Waxaa jira in badan in dadka ee Soomaaliyeed ay aada uga hadlaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas waxaa ka mid ah in la eriyey dhowaan nin madax sare u ahaa weliba oo UN ta u fadhiyay ofiskeeda. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa markaa guud ahaan sumcad ahaan iyo weliba jiritaanka dowladda Soomaaliyeed ee hadda ku tiirsan dhaqaalaha UN ta?
Runtii ergeygii gaarka ahaa ee Soomaaliya Haysom wuxuu joogay muddo aada u kooban. Dowladduna kama warhayno meel ay ku sheegtay in uu khilaafaad kala dhexeeyo ka hor faragelintii ciidamada Etoobiya iyo dowladda dhexe ay ku sameeyeen doorashadii Baydhabo ka hor. Khilaafka marka jira wuxuu soo ifbaxay markii maamulka dadkii ka tirsanaa, oo aan aniguba ka mid ahay dadkii muxuu ahaa cabasho kasoo jeediyey in la helo dadkii ka dambeeyey wixii dhibaatadaa geystay. Dad baa dhintay, faragelin baa dhacday, doorasho oo aanan xalaal ahayn. Marka si baaritaankaasi iyo wixii dhacay muxuu ahaa wax looga ogaado, ergeyga warqadaas uu qoray wax ka dambeeyey, wax ka horeeyo khilaafa dowladda dhex yaalay ma jirin. Haddii loo arkay faragelin, waxaan u malaynayaa dalka Soomaaliya faragelintiisu waxa ay weyn tahay, macnaa tan UN-ka ay ku hayaan waxaa ka weyn kan dalalka dariska ay ku hayaan oo Etoobiya ugu horeyso. Waxaa jira dalal kale oo weliba siyaasadda UN-ka mechanism ah isticmaala. UN-ka sidiisaba waa mechanism dowlado gaar ay si gooni ugu shaqaystaan. Marka faragelin way jirtaa, laakiin faragelintu dowladda erinta ay erisay uma malaynaya in xal muxuu ahaa waara Soomaaliya ay keeni karto haddii aan xalka dadka Soomaaliya gudihiisa ka iman.
Aada iyo aad. Waxaa jira in dhowaanahan ama maalin ka hor lagu dhawaaqay iyaduna barnaamij kale oo wax lagaga bedelayo xeer hoosaadkii u yaalay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana haatan la leeyahay waxaa kasoo qeybgeli kara dadka ajnabiga u tartami kara. Maxay arintaasi siyaasadda Soomaalida ka bedeli kartaa, ama ma laga yaabaa xeerarka kale ee iyaguna dhinaca maxkamadaha ilaa iyo xukuumadda sare ee madaxweynaha, haddii sharcigaasi mid furan uu noqdo, in xataa maxkamadahana la keeni karo qof ajnabi ah?
Runtii haddii dowladda ay ka shaqeynayso dowlad wanaag, cabinetka ayaa ugu muhiimsan in wax badan oo shuruucda dalka ah In lagu soo xulo. Qodobka 98aad ee dastuurka ayaan filayaa waxa uu dhigayaa xubinnimada cidda ka mid noqonaysa golaha wasiirada marka laga hadlayo disciplineka, inuusan criminal ahayn, in uu aqoontiisa heerka jaamacadeed ay tahay ilaa iyo heerka shahaadada koowaad, ama da-diisa. Intuba marka aad fiiriso in badan oo ka mid ah waa la baalmaray. Marka arintan ku saabsan bangiga dhexe, anigu dhinaca dastuurka markii aan ka eego qodob ka mid a qodobka dastuurka, waxaan u malaynayaa qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo tan saddexaad, waxa ay dhigaysaa, muxuu ahaa, diinta Islaamka inay tahay diinta keliya ee dalka. Ninkanna dabcan waxaan fili doonaa haddiiba loo magacaabo inuu noqdo nin haysta diinta Christianka. Marka waxa lagu dhaarin doono koley dhaarta taa. Midka kale waxaa jirta qodob ku aadan qaabka, muxuu ahaa, loo shaqaaleeyo, muxuu ahaa, shaqaalaha ajnabiga marka rusqo la siinayo. Marka haddiiba la heli karo dad Soomaaliyeed oo badan oo xirfad u leh, weliba waxaa jira bangiyo xaqiiqdii dalka Soomaaliya ka jira oo kana dhaqaale iyo hanti badan Bangiga Dhexe Soomaaliya, oo khubaro aada iyo aad dhinaca maaliyadda, muxuu ahaa, kala shaqeysa ayagoo jiraan, oo ay jiraan dad badan oo dhowr iyo labaatanka sano dagaalada sokeeye ay dibaddan wax ku barteen oo meelaha ay dalka gudihiisa joogaan, qaarna dibadiisa ay joogaan, aan fursaddaa la siin. Marka keenista ninkan waxaan u arkaa ujeedo gaar ah oo aan wax badan kusoo kordhin doonin dowlad wanaagga Soomaaliya.
Aada iyo aad. Waxaa jira su-aalo badan oo ka imanaya xataa xeer hoosaadka marka la eego, luuqada koowaad ee dalka lagaga hadlaya waa inay Soomaali tahay. Markaa qaabka wada shaqayntu halkii dhaarta oo kale ayay dabcan noqonaysaa. Marka xeerka marka iyo nidaamkiisa la raacayo, haddiiba kan laga tallaabsaday oo xataa aan loo eegin luuqada dadku la shaqaynaya ninkaasi, maadaama nin af Soomaali garanaya ahayn, dadkii ula shaqaynayeyna ay yihiin dad Soomaaliya dhammaantood, ma laga yaaba inay tahay is-aamin daro oo la waayay qof lagu aamino xilka dhinaca aaminka, oo waxoogaa dowladana corruption iyo arrimo noocaasi aada carabka loogu hayo? Taas maxaad aad ku faahfaahin lahayd?
Well, corruptionka laba nooc baan u kala qaadi lahaa aniga. Dalka Soomaaliya meesha ugu xun waxa gaarsiiya waa corruption, waana political corruption. Lacagaha maalan doorashooyinka lagu bixinayo, midna lagu ridayo, mid lagu soo saarayo, sharciyada wax lagu baasgaraynayo, wax allaala wixii political corruption ah dalku sidiisu uga shaqeeya. Wax la joojiye ma laha. Madaxda ugu sareysa iyagaa markhaati ka ah, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ah. Political corruptionka Soomaaliya meeshii ugu xumeed ayay taagantahay. Waxaa markhaati ka ah doorashooyinkii Puntland ka dhacay oo dadka qaarkiis lagu xaglinaya inay lacaga dowladda soo dirtay ay jiraan. Tii Baydhabo ka dhacda, siyaasiyiinta kale gudaha jooga ah, baarlamaanka laftirkiisa wax lagu haystaa corruption ah. Marka corruptionka, political corruptionka dalka Soomaaliya runtii meesha ugu dambeysay buu joogaa. Marka taasaa u baahan wax laga qabto. Corruptionka kale oo in dakhliga dekada la kordhiyo iyo taneelaboorka in muxuu ah la mideeyo siyaasadda guud ee dhaqaale ee dalka, taas arrin aada u sahlan waayo oo dadka Soomaalida ka wada shaqeyn karaan. Marka laga hadlayo mathalan containerka dekada imaada ee dacaska ku jira iyo kan dahabka ku jira, way sahlan tahay inaan isku si loo canshuurin oo kana la furo haddii kaba yahay loogu dhufto, muxuu ahaa, qiimihii dacaska, kana dahabka qiimihiisa. Laakiin waxa wadanka intaan iyo xaaladan is-aaminaad darada keenay waa corruptionka politicalka ah oo muxuu ahaa keeni kara in xataa dhibaatada maanta taagan meel ka xun ay dalku gaarsiiso.
Aada iyo aad. Waxaad ahayd wasiir dabcan ka tirsan dowladda federaalka ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay dhahdaan wasiirada waqtiga xilka laga qaado waxay si baaxad leh markaa ay wax uga sheegaan ama ay markaa dhaliilada dowladda oo dhan ayay soo bandhigaan. Marka inta ay xilka hayaanna arintaas marnaba lagama maqlo. Arrintaas maxaad maanta dadweynaha ku daawan doonaa ku qancinaysaa?
Aada iyo aad, waa su-aal aada u wanaagsan oo aan jeclaa in la weydiiyo, waana ku mahadsantahay qofkii weydiiyo inaad noqoto. Anigu markaan xubin golaha wasiirada ka mid ah, runtii go-aankayga waa caddaa. Xubnaha golaha wasiirada ee daawanaya iyo saaxiibaday oo dhan ayaa si aada u yaqaana sida aan, muxuu ahaa, u hadli jiray iyo positionkan ka taagnaa marka aan doodaha Golaha dhexdiisa aan la joogo. Haddana waa collective responsibility, sirta dowladda markaasayto iyo marka banaanka la joogo in la xafido waa muhiim. Laakiin qaladaad oo muuqda oo aan muxuu ah la gambaday ma jirin, mana la gamban doono. Xaqiiqdii aniga markii aan dalkaas tagay inaan wax ku daro ayaan u tegay, mana u tegin inaan wax ka soo qaado. Anoo ladan baa inta ka tegay xaqiiqdii. Shalay adoon shaqaynayaan ka tegay, maantana anoo shaqaynaya meeshii aan ka shaqaynaya meel ka fiican baan ka shaqaynaya, ka mushaar fiican, ka deganaan iyo nolol fiican. Marka waxyaaba igu qasbaya maba jiri karto in aan muxuu ahaa noqdo political loyalty oo wixii la rabo laga samaysan karo. Dalkaas wuxuu u baahan yahay dad Soomaaliyeed oo badbaadadiisa muxuu ahaa u dhaqaaqa. Waana tan markasta igu jihaynaysay, markastana igu dhiirigelinaysay inaan qofna ugu noqon muxuu ahaa la haysta siyaasadda guud ee dalka marka laga hadlayo dhinaca horumarinta iyo isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo kala irdhoobay.
Waa tahay. Waxaad ahayd siyaasi muddo dheer, ilaa iyo sida aan wada ognahay shirkii Carta dadkii ka qayb galay. Hankaagii siyaasiga ahaa ma laga yaaba inaad kusii adkaysato ood marar kale jagooyin waaweyn isku soo sharaxdo, mise waxaa laga yaabaa inaad, maadaama aad tidhi corruptionkii ayaa xataa kuraasidii oo dhan waa in la iibsado oo lacag lagu bixiyo, inaad dib uga fadhiisataad rajaynaysaa mustaqbalka?
Horta shirkii Carta kama qaybgelin, laakiin markii dowladdii Cabdiqaasim la dhisay dowladdaasaan ka mid noqday, anoo markaasay shahaadadii koowaad ee jaamacadda soo qaatay. Marka waxaan ahaa anoo fresh graduate inaan la shaqeeyo wasaaraddii maaliyadda. Dabcan siyaasaddu no way out, duquululbeyt musdayo quruuju.
Waa tahay.
Albaabka lagala unbay leedahay, albaab laga baxa malaha. Annagoo xirfadayda ku shaqaysanaya oo saacadan saacado ka hor shaqadeyda kasoo baxay ayaan haddana maanta arrin siyaasadeed oo dadka guud ahaan ay dhegeysanayaan ka hadlayaa. Marka mustaqbalka siyaasadeed aan ka leeyahay siyaasadda dalka, meeshii aan jooga meel ka sarreysa ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo inaan muxuu ahaa dadka Soomaalida ugu shaqeeyo.
Ugu dambeyn, haddii ay noqoto inaad adiguna sida dadkii kaa horeeyay wadadii ay mareen aad lacag kursiga ku hesho, arrintaas sideed u aragtaa?
Well, anigu waxa aan markasta advocate u ahay inaan muxuu ahaa la dagaalamo arrimaha musuq maasuqa intaanan dowladda ku biirin iyo intii aan muxuu ahaa dowladda ku jiray. Maalinna muxuu ahaa shilin ay dowladda leedahay kuma hamin oo baahina iima hayn, laakiin siyaasaddu sideedaba dhaqaale la'aan way adag tahay in la socdo, waa dareemi karaa. Marka muxuu ahaa waxaan qabaa in la helo dad Soomaaliyeed oo runtii mabaadi'da guud ku midaysan halkii ay dhaqaalo raadin ama laaluush ay ku midaysnaan lahaayeen. Marka anigu waxaan ka shaqayn doonaa inaan samayno xisbi strong ah, xisbigaasoo runtii u noqon kara ehel dadka iyo dadka Soomaaliya, kana badbaadiya political corruptionka meel kasta muxuu ahaa la geeyey oo dalka.
Marka waa xisbi cusub oo marka hadda in la diiwaangeliyo oo la bilaabo ay tahay.
Howsh meel fiican bay noo maraysaa ha.
Maasha Allah, waan idinku hambalyeynayaa dad aqoon-yahana oo weliba siyaasadana wax badan ka fahmaya inay mustaqbalka usoo baxaan dadka Soomaaliyeed ee baahida badan ay u hayso inay mar uun xukuumad helaan. Ugu dambeyn, dowladda iyo weliba maamul goboleedyada iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, maxaa kelmad ee caawa fariinaad halkan ka fari lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xuso isbahaysiga dowlad goboleedyada waa mid dastuuri ah. Madaxweynaha Puntland baa ka dhawaajiyey, madaxda maamul goboleedyada aaminsan. Dowladda dhexena muddo 2 sano ayaa u harsan, halka Puntland madaxweyneeda 5 sano uga harsan tahay. Kan Southwest hadda muxuu ahaa la doortayna isaga 4 sano u harsan tahay. Madaxweynayaasha kale soo socdana at least 4 sano, nimanka kalena laba laba sano ay u harsan tahay. Marka iyaga ayaa runtii baahi u qaba inay isbahaysi Soomaali isbahaysi samaystaan oo ay muxuu ahaa dowladdana kula xisaabtanto hadday wadada ka leexato, dowladdana kula shaqeeyaan haddii qaarkood ay ka leexdaan, saaxiibadood ay ka leexdaan wadada. Marka waa qabaa isbahaysigaasayto inuu noqdo mid.
Midka keliya ee siyaasadeed ee xoogan ee dowladda jihada ay ku socoto, haddii ay jihada saxda hadday ka leexato, kuwii kusoo leexin lahaa inay noqoto, laakiin u daneeya dadka iyo dalka Soomaaliyeed in uu sii jirana waa ku talin lahaa. Dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa, haddiiba ay saacad u haysato in dhibaato Soomaaliyeed ay xaliso, waxaan jeclaan lahaa in 55 daqiiqo ka mid ah saacaddaasayto aysan degdegin, ay ka fiirsataa, ay fikir iyo talo fiican, talo wadaag ay ka yeelataa sidii go-aan saxa ay u qaadan lahayd, oo go-aankaasna uu noqdaa 5ta daqiiqo ugu dambeysa waxay qaadan lahaysa aysan ku fududaan. Waxaan arkaynaa inay go-aano badan oo degdega qaadatay, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona shakhsiyad ahaantooda iyo mustaqbalka guud ahaan ee Soomaaliyeed.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa maanta barnaamijkan marti sharaf iigu ahaa wasiir hore ee howlaha guud iyo dibudhiska, Saadiq Cabdilaahi Cabdi, oo maanta aan ku wareysanaynay telefishinka madaxa bannaan ee fadhigiisu yahay dalka Mareykanka ee STN. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday soona diyaariyey aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi, dhinaca farsamada waa Cawaale. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.